Wa fii saxiixi Albukhaariyi can Caaishata radia allahu canha wa sa'alaha Alaswadu. Bukhaariga waxaa ku sugan Caaisha inuu Aswad weydiiyey: maa kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama yasnacu fii ahlihi? Rasuulku sala allahu caleyh wasalama muxuu samayn jiray ehelkiisa markuu la joogo, xaaskiisa markuu la joogo, gurigiisa uu joogo? Faqaalat Caaisha, waxay tidhi: kaana yakuunu fii mihnati ahlihi. Rasuulku sala allahu caleyh wasalama wuxuu ahaa mid reerkiisa la shaqeeya, yacnii khidmata ahlihi, reerkiisuu la shaqayn jiray. Fa idaa xadarat isalaatu, haddii salaaddu ay soo gasho, wakhtigeedu yimaadana, kharaja, rasuulku guriga waa ka bixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari baa wariyey. Alaswad ibnu Yaziid ibnu Qays Annakhaci ayaa Caaisha wuxuu weydiiyey: rasuulku sala allahu caleyh wasalam gurigiisa markuu dhex joogo muxuu samayn jiray? Waxay Caaisha ugu jawaabtay: reerkiisuu la shaqayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu guriga rasuulka dhex qaban jiray wax ka midna waa inoo iman doonaa. Mar kale Caaisha waxaa la weydiiyey: rasuulku muxuu guriga ka qaban jiray? Waxay tidhi: kaana basharan min albashar, rasuulku wuxuu ahaa bashar basharka ka mid a, yaflii thawbahu, maradiisuu tolan jiray, wa yaxlibu shaatahu, neefkiisa adhigaana waa lisan jiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Imaam Axmed baa wariyey. Sidoo kale waxay tidhi: kaana yuudacu lahu waduu'uhu, rasuulka biyuu ku weysaysanayaa loo dhigi jiray, wa siwaakahu, cadaygii loo dul saarayay ama loo raacinayey. Waxaa kaloo ay tidhi: wayacmalu maa yacmalu rijaalu fii buyuutihim, rasuulku wuxuu qaban jiray waxay raggu guryaha ka qabtaan. Waxaa xadiidka lagala baxayaa qofku inuu gabadhiisa la shaqeeya inaanay ceeb ahayn, xataa inuu neefkiisa listo, cuntadiisa inuu samaysto, mararka qaarkood maradiisa inuu maydho inaanay ceeb ahayn, bal ay manqabo tahay, sunnadii rasuulka sala allahu caleyh wasalam oo la dabaqaya inay tahay. Dadka qaarkood waa ka santaagaan, waa iska kibriyaan inay guriga shay ka qabtaan, bal sidii boqorka inta fadhiga fadhiisoonaya, waxaana keenay, waxaana bedela, tanna way xunta, tanna way wanaagsan tahay. Waxaa fiican qofkii inuu mutawaadic noqdo oo mararka qaarkood reerkiisa ula shaqeeyo. Saxaabi asxaabta rasuulka ka mid ah ayuu Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu meesha la yidhaahdo Ciraaq uga dhigay madaxweyne ama badhastaab. Dabadeeto maalin baanu u soo bixi jirinba oo aanu iman jirin. Cumar ibnu Khadaab bay ka ashkateeyeen. Hadallo badanoo ashkataa kadib waxay yidhahdeen: maalina noomama soo baxo gebigiisba. Cumar markuu weydiiyey: maalinta maxaad u soo bixi weyday? Wuxuu ugu jawaabay: mara quran leeyahay buu yidhi, oo maalintaasan maradaa maydhaa, reerkaygana cuntadan u sameeya, intaanan cuntada u samayn reerkayga ma soo baxo. Hadday gabadhu umusho amba dhibaatay ku dhacday buu yidhi, anaa cuntada u kariya saddexda waqtiba, sidaa awgeed baanan u soo bixin. Asxaabta rasuulku way la shaqayn jireen dumarkooda, ehelkoodana way la shaqayn jireen. Mararka qaarkood rasuulka sala allahu caleyh wasalama waxay inoo soo horumartay sidii shalay oo kale inuu neefkiisa isagu uu lisan jiray. Sida awgeed inuu qofka ninkii mararka qaarkood u qabtaa waa arrin fiican oo sunnadii rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo ay tihi: fa idaa xadarat isalaatu kharaj, haddii salaaddu ay soo gasho rasuulku waa bixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Shay kasta oo la hayo faraha laga qaadaya haddaad maqasho xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Rasuulkuna waxaaba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam salaadda haddii la aqiimo in guriga laga baxo oo aan la sii fadhiyin, iyadoo deganaan iyo xasilooni lagu soo soconayo in masjidka la yimaado. In badan waxay dadka qaar caadaysteen oo weliba raggaahi inaanay salaadaba u soo bixinba, iyadoo salaaddii la aadaamayo oo la aqiimayo oo uu maqlayaanu soo baxayn. Dadka qaarkoodna waxay caadaysteen inay iyagu soo baxaan oo raggii ahi oo inamaday dhaleen oo qaangaadhi iyagoo hurdo guryahay kaga soo baxaan ay kaga yimaadaan. Taasina waa ragnimo darra weeyi. Waa inuu qofku ku qasbo: muruu awlaadakum bisalaati lisabcin wadribuuhum calayha wahum licashrin wafariquu baynahum fi lmadaajic, buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Ubadkiinna salaada fara 7 markay gaadhaan, 10na ku garaaca, 25 iyo 15 iyo ka sii badanna kama daranba. Waa inaanu guriga kula joogin isagoo salaadla, isagoon safka hore masaajidka camirayn oon ku tukanahayn. Waa inaad bartood ku tarbiyadayso inaad ka toosiso oo guriga uu ka baxo masjidka uu tago. Taasina waxay ku xidhantay ku dhacaysaa sidaad adigu u tahay qof xaasima, qof go'aan leh. Haddaad dhargiso oo dabadeeto halkan uu kuu fadhiisto oo uu salaaddii u soo bixi waayo oo uu kula dagaalamo, waa dhib. Qaarkood waxaabay ugu hanjamaan waalidka: haddaad aniga salaaddii waxaa ila timaado waaman tahriibiba. Tahriib maaha, dhimo haddaad doontid. Haddaan Ilaahay caabudahayn maxaad guriga ka dhex qaban doontaa? Inuu guriga ku dhex fadhiyo maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Isagoo ka hadlaya ragga: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa. Rag Ilaahay wuxuu rag raga oo aanay ka habsaamin xuska Ilaahay iyo dikrigiisa iyo salaada oogiddeeda tijaaro iyo bayc iyo wax kale. Culamada qaar waxay yidhahdeen, haddaad aragto nin masaajidda jamaca aan ku tukanahayn oo jiifa, ragnimadiisa waxbaa ka sii oo ka dhiman. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam raximah llah: wa min riwaayati Cabdirazaaq can Macmar can الzuhriy can Curwa qaala: sa'ala rajulu Caaishata, nin baa Caaisho weydiiyey, hal kaana yacmalu fii beytihi, rasuulku guriga ma ka shaqayn jiray, wax ma ka qaban jiray? Faqaalat, waxay tidhi: kaana yakhsifu naclahu, kabtiisuu tolan jiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam, wa yakhiitu thawbahu, maradiisana wuu tolan jiray, wa yacmalu fii beytihi kamaa yacmalu axadukum fii beytihi, gurigiisa wuxuu ka qaban jiray mid idinka idinka midi gurigiisa wuxuu ka qabta, bay tiri radia allahu canha. Imaam Axmed baa wariyey Saxiixu Ljaamica 4937.